Markii laku hadalow arrimo doorashooyinka Koonfur Galbeed, waliba su'aaloanka badan isweydiiyahayana bulshada qeyboja shal duwan haanasu si eedan kuwar sugahayaan arrimo doorashada Koonfur Galbeed. Bulshadii waliba antiyo badan qabaana fikrado shal duwan ooyo ka taageerayaan musharaxiinta kaloolama hayta qabadowka helka madaweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Hataba Cabdulqaadir Sheekh Cali Barake oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed oo shirjaraa'idka qobodii magaalada Baydhabo iyo waliba ku hadalay baaqa bulshada rayidka ee ka eedan xildhibaanada iyo musharaxiinta Koonfur Galbeed. Baaqa kiisha iyo weliba uuse ka sheegay inta xildhibaanada ku dalbadayaan inti la doorada musharaxa samatabii kora dadkii deegaanka meelo musharaxiintana uusan ka baagi intii oo ilaaliyaan deganaashada dalka.
Ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed Soomaaliya, SOSWENSA, waxay soo jeedinaysaa baaq ay u soo jeedinaysaa dhammaan hay-adaha kale, xildhibaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanada dowladda federaalka, musharaxiinta, guddiga doorashooyinka iyo bulshada Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa kow inaan la dardaarmo xildhibaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaanayaal, waxaad tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Waxaa soo socota doorasho. Waa og tihiin guuxa magaalada Baydhabo ka jira iyo dadka hadalhayntooda inta ugu badan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin waafajiyo inaad doorataan mas-uulkii ama madaxweynihii 4ta sano Koonfur Galbeed hogaamin lahaa oo barwaaqayn nabad u hogaamin lahaa. Xildhibaana, waxaan kaala dardaarmaynaa annaga haddaan bulshada reerka Koonfur Galbeed inaad iska ilaalisid in qofka xaq ugu lahayn aad ka siisid qof xaq leh. Haddii Ilaahay kula og, waxaa la rabaa sida Ilaahay kula og yahay codkaaga inaad u bixisid. Waxaan rajaynaynaa inaad saa yeeli doontid. Waxaa kaloo rabaa inaan la hadlo xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay, xildhibaanayaal, waxaa tihiin marjici loo noqon lahaa oo aan rajaynaynay haddii Koonfur Galbeed xoogaa isqaqabsi ka dhaco meeshii loo noqon lahaa inaad tihiin xildhibaanada federaalka. Waxaan u jeednaa beryahan in social media isku marinaysaan hadallo xanaf leh, hadallo aan fiicneen iyo isdacaydeen. Haddaa idinka kala jabtaan oo xildhibaanadii federaalka aad tihiin, waxaan rajaynaynaa Koonfur Galbeed inay dhibaato badan kusoo wajahan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan dad isku duuban oo bulshada Koonfur Galbeed badbaadiya oo qaranka dowladnimada Koonfur Galbeed badbaadiya. Ha is arkina, ha kala safarina. Waxaan idinka rajaynaa idinkoo isku duuban Koonfur Galbeed inaad u horseedaan ammaan iyo nabad. Waxaan rabaa inaan la hadlo musharaxiinta. Musharax, waxaa la soo maray doorashooyin badanaa dalkan ka soo dhacay. Marka laga soo bilaabo 2000, Cabdulaahi Yuusuf, Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaa soo bedelay Cabdulaahi Yuusuf, waxaa soo bedelay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa soo bedelay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo bedelay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda insha Allah waxaan ka rajaynaa Koonfur Galbeedna dhammaan isbedelkaasi wuxuu ahaa mid aan dhiig ku daadan, mid aan caqabad ka jirin. Qof walba wuxuu qof kale ugu wareejiyey si nabada oo fiican. Waxaan idinka rajaynaynaa, musharax, haddii aa heshid codka Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadiray, maalin kuu qoran bay ahayd, insha Allah ku iimaanso. Haddaa weysidna ku iimaanso, Ilaahay baa kuu qadaray. Ilaahay aamin, qadarta Ilaahay aamin. Waxaan dhan waxaa ka weyn qadarta Ilaahay. Qofka hela waxaan ka rajaynaa inuu ummadda u adeego. Qofkii laga guulaystana waxaan ka rajaynaa walaalkiisa guulaystay inuu u hambaliyeeyo oo uu dhaho: "Hambaliyo walaal, shaqo wacan, waan kula shaqaynaya," sida caadada Soomaaliya ahayd. Isqaqabsiga waxaan ku baranay dowlado kale iyo in lagu dagaalamo xukunka iyo kursiga. Soomaaliya uma baran, Koonfur Galbeed iyay dhicin insha Allah.
Doorashada madaweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba ku hirsana walku yar hal usbuuc, bulshadana waliba ka raji weynana inti si nabadgelyo ee ka dhiida doorashada madaweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdinaasir Musharaf, Telefishinka Janaawkay, Baydhabo.